Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire ayaa habeenkii xalay magaalada Berbera ka daafuray barnaamij cusub oo ganacsatada wax kala soo dega dekeda magaalada Berbera ay badeecadahooda ku cashuuran karaan, islamarkaana noqon doona hab online ah oo badeecadahooda tiradooda ay kusoo gudbin doonaan. Waxaana xaflad lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Berbera kasoo qayb galay ganacsatada dekeda magaalada Berbera wax kala soo dega badi iyo weliba mas-uuliyiin sare oo ka socday wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, kuwaasoo uu hogaaminayay wasiirku. Sidoo kale waxaa barnaamijkan soo diyaarisay shirkadda Sahal Technology oo iyadu tacab badan gelisay barnaamijkan ay ganacsatadu badeecadahooda ku cashuuran doonaan. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey barnaamijkaasi agaasimaha waaxda kastamada ee wasaaradda maaliyadda ee Somaliland.
Caawa halkan waxaynu u fadhinaa daafurka foomka caddaynta badeecadaha oo in muddo aba hadda tijaabadiisa ay socotay, iminkana dhaqangal ah. Waxaa kaloo isna jira foom kale oo ah foomka qadimka badeecadaha ganacsadaha. Sidaa darteed waxaa waajib ah saraakiisha kastamada markay cashuurta qaadayaan, waxaanay cashuurayaan inay hubsadaan, classification ku canshuuraan, taabasho ku canshuuraan, aragti ku canshuuraan. Taasi waxay keentay in loo baahdo foomka caddaynta badeecadaha. Markii hore 93gii halkan anu Berberan ka shaqayn jiray, waxaan ku bilownay foomkan iminka la isticmaali jiray ee hadda laga guurayaan ku isticmaali jirnay oo ilaa maanta la waday. Reformkan cusub ee wasaaradda ay u guurayso oo hay'ado caalami ay naga taageerayaan, waxaa bilowday foomkan iminka loo guurayo oo ah in ninka ganacsadaha isagoo foomku soo buuxsado, soo saxiixo, xilkeeda uu qaado wixii ka yimaadee dhibaataa.
Nidaamku wuxuu sahlayaa in wakhtigu soo koobmo. Culayskeenna dekadda Berbera aynu saaraynaa ama horumar ku gaadhaysaa waxa weeye inuu noqdo timeka ugu fudud. Container baa yimi, imika waxaa loo guuray containerada, way fiican tahay containerkaasu inuu kaga baxo sida ugu dhaqsaha badan dekadda Berbera, inagoo la baratamayna dekadaha dariska nahay.
Waa barnaamij aad iyo aada u qiimo badan. Waxaynu ka guuraynaa traditional customkii, waxaynu u guuraynaa international. Waa runtii wax aad wadadii dhabadii horumarka iyo systemka caalamka inaynu la jaan qaadno waynu haynaa. Aad iyo aad ayaan ugu bogaadinayaa. Waxaan kaloon aad u ammaanayaa ganacsatada soo dhaweysay barnaamijkan. Cashuur bixintuna waa lafdhabarta dowladnimo, in cashuurta la bixiyo si kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladduna uu kor u kaco.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida ganacsatada iyo weliba qaar ka mid a ganacsatada dekeda magaalada Berbera wax kala soo dego, iyaguna taageeray barnaamijkaasi.
La samayn doonaa abaalmarino iyo sida ay u kala horeeyaan ganacsataduna ay u kala aamin badan yihiin ee u kala xilkasan yihiinna kolley way soo bixi doontaa. Marka arrintaa waxaan ku dardaarayaa qolada ganacsatada ahi, maadaama qayb ka mida shaqadii dowladda laynagu wareejiyey, inaynu fahamno in mas-uuliyad dheeraadihii ayna fuushay.
Annagoo haddaanu nahay chamber ahaan ama aan dee soofa ama aan ganacsi ka hadlayo, runtii hawsha sidaa Shiina u sheegay way bilowgeedii baanu aragnay, waayo magaaladan waa xagaa, xagaagana marba shaqada laguu sii fududeeyo way kusii raacaysanaysaa iminka waxaad.
Marka waan soo dhaweynaynaa nidaamka, waanan ku taageersannahay wasaaradda maaliyadda. Waxaan leenahay yaanay bal cashuur kordhin soo daba dhigine, ha ahaato un howl fududayn soo korodhay oo waxaan war amba waxaan amba wax noo soo celiya oo lacagtaa badan naga qaata wax soo celiya, amba hawl fududayn noo keena, laakiin nidaam baan soo kordhinaya noqon arrintii.
Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil ayaa iyaguna soo dhoweeyey barnaamijkaasi habka casriga ah badeecadaha loogu cashuuri doono ganacsatada.
U soo socdana yaqaano, goortuu imanayna yaqaano, goorta loo soo saaraya yaqaano, iyo cashuurtina si sahlan uu bixinayo labadii dhinacba. Dowladdii oo hanaqaad iyo horukac samaysay baaxad leh iyo dekedeennayana hanaqaad samaysay. Halkaasi waa farxad weeyaan.
Sida aynu laga wada dhawaajiyey, adigoo halkaagaa jooga xafiiskaagii fadhiya, inaad declaration formkaagii soo buuxsato, soo diyaarsato, adiga oo documentigii kale caddaymihiina raacinaya ee markhaati furayay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo isagu si qoto dheer u sharaxay barnaamijkan iyo faa'iidada uu yeelan doono ganacsatada dekeda magaalada Berbera wax kala soo dega, iyo weliba isagoo tilmaamay inay u fududaan doonto qaabka ay badeecadahooda ugala soo baxayaan dekeda magaalada Berbera iyo goobaha kale ay dalka kasoo galaan badeecaduhu.
Celiyo ganacsatadii iyo wakiiladii ka qayb qaatay tijaabadii la sameeyey, aada iyo aad baa u mahadsantihin. Habkan iyo hababka cusub aynu soo wadnaaba hirgeli maayaan ilaa la helo iskaashi buuxa oo ka dhexeeya kastamka iyo ganacsatada iyo wakiilada iyo DP World. Afartaa geesoodba waa in laga helo iskaashi si kanuu inoogu hana qaado iyo kuwa ka dambeeyaaba. Insha Allahu habkan cusub waxaa inoogu xigi doonaa fududaynta bixinta lacagta iyo laftigeeda ayaa inoogu xigi doonaa insha Allah.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Star TV, magaalada Berbera.